Waxa aan dareemay inaan dad ka dhashay Soomaali la yidhaahdo.
Leyla Abuukar waxa ay ka mid tahay shakhsiyaadka u tartamaya kursiga baarlamanka gobolka Queensland ee dalka Australia, waxaana ay kasoo tartamaysaa degmada Yeerongpilly oo ay ka kooban tahay 8 xaafadood. Waxa aan weydiiyey sababta ay xaafadaasi isaga soo sharaxday.
Waxa igu qasbay xaafaddii markaan imid waddanka isoo dhaweysay, dadkii opportunityga faraha badan i siiyey oo aan dareemay waddankii inaan ka mid ahay ayaan rabaa inaan u shaqeeyo.
Jaaliyadda magaalada Melbourne ayaa kulankan soo dhoweynta u sameeyey, iyadoo uu kala soo qayb galay qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya dalka Australia, Yonis Xaashi.
Yonis Xaashi oo good friends aan nahay, consular generalka dowladda Soomaaliyeed ee Australia jooga.
Caawa waxaanu isugu nimi munaasabadan waxay tahay soo dhoweyn iyo taageero aanu u fidinayno Leyla Abukar. Waa gabadhii ugu horreysay baan oran karaa, ama qofkii shaqsi Soomaalida ugu horreeyey. Tani waxay nagu dhiirigelinaysaa, haddii Ilaahay idmo, inaan laftayadu baraarugno waddadii Leyla ay isku dayday, anana inaan isku dayno haddii Ilaahay idmo.
Leyla waxaan kula dardaarmaya, walaashay, siyaasaddu inay adag tahay, inay dhib badan tahay, inay qodxa badan tahay. Wixii haddaan loo dhabar adeeginna meel laguma gaadho.
Dadka xisbiyada kaleeto oo aan weliba aada ula shaqeyno marna ma dhicin inay noo ogolaadaan inaanu qaadano door la mid ah doorka Leyla ay ogolaadeen xisbiga la yidhaahdo Liberal National Party.
I believe Soomaalidu conservative inay yihiin dad shaqaysta, xamaasha, individual u badan, hanti jecel, xoolo raadsada, very active ah. Annagu ma nihin dad jiifa, laakiin waxaanu nahay dad very active ah.
Xisbiga Liberaalka waa laga cabsadaa, inuu cabsida qabo oo isagu keensaday iyo inuu ma kala garanayo. Tony Abbottna dadkoo dhani markay maqlaan way ka ashaahataa. Leylay, gabadh wanaagsan baa tahay. Qofkii wanaagsanna Ilaahayna wuu kaalmaynayaa, dadkuna wuu kaalmaynaya.
Markii aan waddanka imid waxyaabo badan baan eegay. Waxaan idhi, maadaama hadda waddankii aanu joogno, iska fadhi horta maaha, dadka inaan dhex galo. Qolooyinka Liberal iyo National Partyga markaan u tegey, waxaan aada u dareemay inay xishmeeyeen, inay ii arkeen qof iyaga la mid ah. Taasna wax aada muhiim u ah ayay aniga ii ahayd. Go'aankaygana markaas ayaan go'aansaday jimciyadda inaan member ka noqdo.
Dumar haddaanu nahay, markii introductionka yar aan ka bixinayay waxaan idhi Leyla waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh hooyo ah, caruur haysata, aad bay u culus tahay hawshii guriga, caruurtii iyo waxbarashadoodii, ayadoo waxbaranaysay, ayadoo siyaasadeediina u ordaysay inay ka qayb gasho oo tidhi qeyb weyn baan rabaa inaan ka qaato, anigana keega slicekayga hala isiiyo.
Sanad ka hor ayaan Leyla kula kulmay gobolkaasi Queensland, waxaana ii sheegtay xilligaas inay u tafaxeedanayso sidii ay dalka uga mid noqon lahayd mas'uuliyiintooda. 7 cisho ayaa ka hartay in riyadeedii ay rumowdo. Leyla waxa ay timid dalkan Australia 1997-dii iyadoo qaxooti ah. Haddii ay guulaysatana waxay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay Soomaaliya Muslim ah islamarkaana Afrikaana ee hesha kursi ka mid ah kuraasta gobolka Queensland, islamarkaana kaalin weyn ka gasha guud ahaan dalka Australia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.